Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xogo xasaasi ah. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa oon idiin wadaa xog sir ah oo laga duubay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shalay markuu imaaday magaalada Burco, odayaashii magaalada Burco ayuu qol ku soo xidhay, gaar ahaan weliba odayaashii Habar Jeclo intoodii uu lahaa aragtidaada iyo hadafkaaday wataan ayuu qol ku soo xidhay. Arbo afka furtay: Dhulbaanta waan weeraraynaa, SSC weerar baan ku qaadaynaa, dhulkeena duulaan baa lagu soo yahay, Ceergaaba ciidamaa dul hoganaya, sidii Laasacaanood baa la qabsanaya, deegaanada SSC oo dhan baa waxa weeye gacantay ka baxeen, Sool, Sanaag iyo Cayn waa laynaga qaatay, Burcana hadda way ku xigtaa, marka Ceergaaba la qabta Burcaa ku xigta. Bal wax yar codkan sirta ceebay tacaal, codkan sirta bal wax yar aynu wada dhegaysano.
Laba qodob ayaa caawa doodu taagantay, baryahanna way taagneed. War doorasho maxaynu ku adigaa beri ku jiraa? Doorasho way habsaaminaysaa, maxaynu ka yeelnaa? Muddo wuxuu yidhi doorashada ayay dowladdu ku jirtaa si dagaalkeedu u hagaago. Labadaa in laysla hela ayuunbaa wanaagsan. Ka doorashada mudnaanta siinaya waxaan leeyahay waa lagula siiyey, qalabka doorashu ku jiraa, dhaqaale waa la bixiyo, way dhanta. Su-aal baa imanaysa: haddii laynagu siin waayo sidii halkan ka soo baxday oo doorashada lafteeda dagaal in lagu bilaabo, maxaynu yeelaynaa? Maxaa lagaga talagelaya? Ninka iyo doorasho la geli maayo, dagaal baan ku jiray halayla galana, waxaa laleeyahay su-aasha xaggale waxay tahay: haddii kansho nabad iyo wakti loo helo doorashada, maxaad ka yeelaysaa ead ku diideysa? Bilaa su-aalo qura inoo yaala, waana ka wada hadasheen, laakiin waxaan ka wada caawa fagaaro unbaa hadalkii layskaga tuuray, iyadoon hore loo jalcinin baa laysku dhacay. Reer Burco waxaa u yaalla iyo odayaashiina in arrintaa fadhi iyo koox iyo hadal loo heshiiyo. Ka codoonayowna waad mutinaysaa oo kaana colba dul fadhiya, oo hadday caawa Ceergaabo ka bilaabato oo ciidan lagu sii waayo, iyana waa dhibaato taalla. Iyagiina weliba iska horjeeda, ciidankuna iska horjeeda. Ninkii reer Sanaage iyo war annagu haddaanu taa nahay maanta waanu midaysan haddaanu caqabin tahay, haddaa idinka midaysantahay qarankoo dhan baa midaysan reer Sanaage.
Doorashada Garxajis baa ku khasbaya mooyeene ma uusan rabin doorasho in la galo. Wuxuu rabay 7da sane uu joogo 7 kale inuu iska sii joogo, weligii uu iska sii joogo, weligii uu iska sii jooguu rabay. Laakiin way u suurageli weyday oo Garxajisna waa ku kacay. Beeshii caalamka iyo waxa weeye Yurubiyankiina waxaa la yidhi qaba doorasha la yidhi, lacagteeda annaga ku siinayna, qarashkeeda annaga ku siinayne, doorasho qaba baa la yidhi. Safarkiisan magaalada Burco uu ku imaadayna ujeedadiisa horey baan idiin sheegay, laba arrimood bay ahayd. Waa midda koowaade inuu abaabul bilaabo, uu yidhaahdo dagaal baan gelaynaa. Waa midda labaade inuu yidhaahdo war doorasho halkee lagu qabani. Labadiiba hadda waa yidhi. Horey baan idinka saadaaliyey, isagoo nimaaninba oo Berbere ku sugan ayaan ina idhi wuu soo socdaayo, labadaa arrimood buu Muuse Bixi ka hadli doonaaye ogsoonaada baan ina idhi. Hadda waatan wuxuu yidhi odayaashii magaalada Burco uu la kulmay wuxuu u soo jeediyey laba qodob oo keliya: waa dagaal in la qaado, dagaal in la galo, iyo in doorashadan laga hadlo. Doorashadan wuxuu yidhi waan qabsan karnaa, mar walbaan qabsan karnaa, lacagteedii waan haysanaa, waa laynoo shubay, waxa weye waa wax inaga dhexdeena ina qusaysa, dib aan iskaga dhigano. Intaan dib u dhigano oon doorashadan dib u dhigano, aan wadanka dagaal buu ku jira, dagaal aan galno. Isagoo markaa u sababeynaya wuxuu yidhi doorashadii haddaan intaan bilowno dagaal u bilowdo oo dagaal laynagu bilaabo, doorashadeenu maxay sheegay, halkay ka qabsoomi buu yidhi haddii dagaal laynagu bilaabo. Marka wuxuu ka dhigayaa SSC baa dagaal inagu soo qaadayso, sanduuqyada Burci iyo la dhigo Berbere iyo Hargeysa la dhigo ayaa weerar laynagu soo qaadaya. Waa siduu asagu u dhiganaya weye. Weerar haddii laynagu soo qaado ka warraba buu yidhi, maxay sheegaysaa doorasho aan u dareernay? Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, haddaan sidan ku aamusoonaanana lainama daynahaye, maxaa xal ah buu yidhi. Magaalada Ceergaabo wakaa ciidamaha ku dul hoganaya, ciidamaha waxa weeye qarka u saaran inay qabsadaan, sidii Laasacaanood bay rabaan inay ka dhigaan, duulaan baa laynagu soo qaaday, qarankeeni waa lagu soo duulay, ka warraba buu leeyahay. Odayaashii buu ka dhaadhicinayaa. Labadaasi qodob baan idinka inaga rabaa buu yidhi Habar Jeclooy, inaad ka soo doodaan ood ka fadhiisataan ood go-aan ka soo saartaan.
Haddii, wuxuu sii raaciyey, idinku aada israacdaan oo dhexdiina midowdaan, Somaliland oo dhan waa midowday. Haddaad idinku kala qaybsataan, Habar Jeclaanna, Somaliland oo dhan waa kala qaybsantay. Micnaheeda wuxuu ka dhigayaa furaha dhan ee Somalilandba waa Habar Jecel uu yidhi. Furaha dhan ee Somalilandba, haddaa idinku isku dhacdaanna waa Somaliland waa kala tagtay, haddii aad idinku israacdaanna way israacday Somaliland. Marka go-aankaasaa laynaga sugayaa buu yidhi. Rag meeshii fadhiyay baa intay duubeen bay baraha bulshada sidaa u geliyeen. Ale odayg waka xaarkaasuu dhex fadhiyaa, si fiican u dhegeysta baa leeyahy. Sheekh xaar odaygii halkaasu waxa weeye ceebtaasuu dhex fadhiyaa, si fiican u dhegeysta. Waxa uu kaloo duray xisbiga Wadani, ciruu duray oo uu yidhi ninkan leh aan dagaalka dalka lagu soo qaaday ka hadlaynine doorashaa la qaban leh, halkee laga dooranoo halkee laga doorashada la dhigayaabuu yidhi, dalkii dagaal baa ku socdee. Ciruu ku duraya. Markaa si kastaba horta Muuse Biixi go-aankiisu waa cad yahay. Laba qodobna meehee, waa hal qodob. Halkaasi qodobna waa duulaan iyo dagaal in la qaado, SSC lala dagaalamo, dagaal uu furo, dhalinyarada dabka ku shubo, beelaha colaad kala dhex dhigo, si kursiga uu usii joogo, si kursigaasi uu usii joogo. Muuse Biixi go-aankiisu marka waa cad yahay, laba laba ma aha. Midkan kaleeto waa luwa marsi mooyeene, laba laba ma aha. Midda labaad, doorasho in la gala Muuse Biixi ma doonayo, waa la khasbayaa. Maadaama marka la khasbayo, haddii xataa khasabkan ay ku socoto oo doorashadan hadda 2da bilood ay ka dhiman tahay, waxa weye 3 bilood ay ka dhiman tahay, sidaaba doorasho lagu qabto, meelaha ay ka dhacayso dhan dagaal buu furi doonaa, si markaas uu dhaho halkaa buuq baa ka dhacay, ama uu kartoomo uu samaystay uu meesha ugu shubto oo uu yidhaahdo codod baa halkaa iga imaado uu yidhaahdo, ama kartoomadii ama waxa weye codadkii xisbiga kale loo codeeyey uu u dhaco, uu u daadiyo oo uu gubo oo maarata u xaseeyo. Marka dagaal baa yuu qorsheynaya. Wax kale, wado kale oo u furan Muuse Biixi ma leh. Waana wadada uu isleeyahay ama kursiga waad kusii joogi kartaa ama waad kusoo noqon kartaa. Waa un dagaal. Wado kale oo uu kusoo laaban karo oo doorasho uu ugu guuleysan kara ma jirto. Muuse Biixi waa iska caddahay. Wadada keliya uu kusoo laaban karo waa inuu ama uu sii joogo kursigan kusii fadhiyo, uu yidhaahdo dhulkeena waa lagu soo duulay, dagaal aan gallo, oo dagaalka markaan kasoo dhammaano oo dagaalka aan kasoo laabano, dhulkeena xoreyno, waa soo isagu qabo, aan xoreyno oo Somaliland xuduudaheedii aan tagno ayaa doorasho la qabani. Ama in uu yidhaahdo dagaal kaleeto hoose oo gudaha uu furo, doorashadiina waxa weye waa la qaban uu yidhaahdo, kadibna uu sanduuqyo iyo beenbeen iyo bokiso beenbeena intuu samaysto, warqada beenbeena uu samaysto, uu ku shubto markaa doorashada oo uu yidhaahdo anaa codka kusoo baxay, anaa codka kusoo baxay. Labadaasi wadaba waa labada wado ee Muuse Biixi u diyaarsan weeye. Doorasho saxa Somaliland kama dhacayso. Muuse Biixina wuu ceebaysan yaho, sidan inuu ku tago diyaar uma aha, sidan inuu ku tago diyaar uma aha, sababtoo sumcad la-aan baa ku dhacday, waa ceeboobay. Ciidamadii loo dhiibay oo dhan hala dilo, hala qabtiy, hala waxyaa laga dhigay. Waxa weye waa gudihii Isaaqi dhexdiisibaa xabad isku haysto, bashta isku haya, meel walba xabadii baa ka dhacaysa. Awdal State, maamulka Awdal Statena waa kaasoo isagana waa lagu dhawaaqay. Waxaa soo hadha un saddex magaalo, Berberiya, Burciya, Hargeysa iyo waxa weeye tuulooyin ayaa soo hadhay. Marka saddexdaasaa soo hadhay. Muxuu rabaa marka? Inuu maadaama uu ceebeysan yahay, xisbigii Kulmiyana uu ceeboobay oo meesha aysan waxba ku haynin, dalkuna uu dhaqaalana jirin, waxba jirin, amnina jirin, inuu kursigan ay iska sii joogaan bay iya qorshaysteen odayaashan Kulmiye haysta, xisbigan Kulmiye odayaashan haysta, inay kursigan siday kusii joogi lahaayeen ee toddoba kale iskaga sii joogi lahaayeen, xal kale u raadin lahaayeen ayay qorshaysteen. Qorshahoodu waa sidaa, qorshahoodu waa sidaa. Ha la ogsoonaada marka, ha la ogsoonaado. Abaabul buu hadda wadaa oo bilaabay. SSC baa duulaan lagu qaadaya. Waa qorshaysteen, qorshahaasi waa la isla raacay. Ciidan iyo dhalinyarana ma haya. Wuxuu rabaa Habar Jecli iyo beelaha halkaa dega intuu ku galgasho, sidaa hadda uu hadalkiisa maqlayseen, inuu yidhaahdo dagaal qaada oo dhalinyarada uu dabka kusoo shubo buu doonaya. Wax kaleeto oo uu raba ma laha. SSC marka shalle waa burcad waxa weeye koob ku jira oo meel la dhigay ama baaquli ku jira yuu u malaynayaa. Ma ogsoonaba SSC dan uu leeyahay aan duulaan ku qaadno in ay yihiin SSC da hadda maanta, waxa weeye SSC da afka Cali Khaliif Galaydh uu afka ka sheegi jiray inaysan ahayn, maba ogsoonaba. Weli waxa weeye riya wuxuu ku jiraa dheeldheel iyo wuxuu ku jiraaba khiyaali buu ku jiraa. Muuse Biixi khiyaali buu ku jiraa. Maba ogsoono SSC dan hadda joogtaay inay tahay maamul goboleedka ugu hubka badan, ugu taangiga badan, Ugu ciidanka badan, ugu awooda badan, ugu midnimada badan, ugu amnida badan, shacab wada jir ah oo isku dhinac u jeeda, hub iyo saanad ciidanna ay u dhammaystiran yihiin, inay meesha kasoo horeysaba ma ogsoonaba, waxba kama gelin. Isaga waxbaa u muuqda, waa askari, dagaal hala galo, waa corneyl moogta. Ninku corneyl ninku hadduu gaadhana xabad waxaan ahayn ma yaqaano. Isagoo socdayna marka dambe afka laga geliyaa, isagoo socda ayay afka ka geli Muuse Biixi. Marka waxaan u malayn, Ilaahay baa amar iska leh, inay isaga oo dagaalka gala leh ay afka kaga dhici doontaan u malayn, oo lasoo qaban doono isagoo dhaawac ahoo dhinac jajaban in lasoo qaban doonaan u malayn. Hawshan u wadaan ka garanaya, saansaankeedaan garanaya. Faysal Cabdi Bootaan baa waxaa la yidhi: "Warkada, warkada, warkada, warkada adaa taliyaa, war aaggan bari oo dhan adaa taliya u eh, kada." Si loo lahaa afka u marmarinay, sida Muuse Biixiba afka marmarinay, afka marmarinay, markii dambena waa lasoo qabtay dhakab. Wakaa meesha ku xidhan ee malmaluuqsan ee waxa weeye musqusha markuu gelaya xataa wiilasha yaryar ay daba istaagayaan ee ku qusquslahayaan ee bahdilan. Waka halkaabaa u dambaysay Muuse Biixina, halkaasaa u dambayn doonta haddaan wax qabta la helin oon abaabulkaa uusan daynin oo waxa weeye gacanta laga qabanin oo reer Sheekh Isaaq aysan isqabanin. Halkaasaa isagana u dambayn doonta. Ogsoonaada, ha la ogsoonaado, halkaasaa u dambayn doonta xaqiiqiyan. Muuse Biixi waa go-aansaday, go-aankiisa waa caddaystay. Duulaan baan qaadaynaa buu yidhi, ciidan baa waxa weye dagaalka anigana waa horkacaya, Burcaan u dhex fadhiisanaya, halkaasaan dhalinyarada ka hagaya, Hargeysa waan kasoo guuraya, ila qaata buu yidhi, arrintaa ila qaata buu yidhi. Odayaashii way isku maqan yihiin oo weli go-aan mayn soo saarin, laakiin inay waxa weye waa dhuuni qaatayaal odayaasha waayihii dambena barookayaal bay iska noqdeen, inay la qaataan bay u badan tahay oo ay yidhahaan Habar Jeclaa lagu soo duulay iyo qaranka lagu soo duulo, qaranka difaacaynayo oo la kala ordo ayaa laga yaabaa. Ceergaabadan uu leeyahay ciidamaha kor fadhiyana, dee Ceergaabo kuwiisaba way kor fadhiyaan, kuwiisaba way kor fadhiyaan, waana meesha ugu dhow in gacmaha waxa weeye marka ugu dhow gacma waxa weye gacanta laysku saari doono, wayna ka darnaan doontaa wixii horay ay filahayeen. Gacmaha ayaana layskula tegi doonaa xaqiiqiyan, sababtoo ah cidna ma ogolaanayso maamulkaadu yuusan shaqaynin oo maamulkaydu ha ka shaqeeyo. Cid yeelaysaa ma jiro. Ayaga Isaaqa ma yeelayaan? Haddii la yidhahdo SSC Ceergaabo ku wareejiyay, ma yeelayaan? Haddii la yidhahdo calankaas faraskaa ka taaga, ma yeelayaan? Ma yeelayaan. Haddaysan yeelayna, kuwana ma yeelayaan. Yaa laga ragnimo fiican yahay? Yaa laga awood badan yahay? Cid laga awood badan yahay oo laga ragnimo badan yahay ha u hadho oo gacanteeda ha gasho. Waxa wey Ceergaaba ha u hadho, gacmaha laysla geli doonaa. Labada ciidanna waa runtii Muuse Biixi siduu sheega weeye, afar labada dhinac bay ka kala fadhiyaan labada ciidanba. Mar dhowna gacmaha waa laisla geli doonaa haddaysan xal keenin nimanka hadda gacanta ku haya oo aysan ogolaanin in magaalada waa la kala degan yahay, sida Gaalkacayoo kale, sida Gaalkacayoo kale. Haddaysan ogolaanin inay laba daamood noqoto oo Galmudug iyo Puntland ay kala maamulaan, haddaysan ogolaanin, gacmaha la isla geli. Ninkii u awood roonaado baana ayay u haraysaa oo haweenka iyo carruurta maamulaya. Marka taasina waa taasoo waa runtii waa lays hor fadhiyaa, mar welibana dagaal waa ka dhici karaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dareemi doonaan nabadda iyo wanaagga ay leedahay, darisnimada iyo walaalnimada ay dhowri doonaan oo ay waxooda iimaansan doonaan reer Sheekh Isaaq ayaan rajaynaynaa. Hadday iimaansan waayaanna dee waa waxa weeye nimaysa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebay Soomaalidu dhahdaa.